Meesha ku xidhnaa baa jiray oo siyaabo kala duwan loo soo xidhay. Wiilashaasaa hadda la rabaa in la sii daayo, maadaama aan dagaal iyaga lagu qaban. Macnaha maxaabiis hore bay iska ahaayeen. Kuwaas ayaa la rabaa, maadaama aan dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaalka Laascaanood ku jirin, in la sii daayo. Kuwaa laftarkooda ha soo daayeen. Taasaan hadda anagu arrinkaasi aan u gudbinay. Wiilasha kalena de wixii lagaga soo dari karo ha lagaga soo daro. Hawsha waa intaa. Waana laga yaabaa arrinkaasi inuu dib u dhaco. Hadalkayga iga rumaysta. Waa laga yaabaa inaan hadda arrinkan dhacay awgeed ay carqaladayso. Runta waa run ramarays. Wixii aanu wadnay waxaa laga yaabaa arrinka maanta dhacay inay arrinkaasi ilmaadeerayaan carqaladeeyo. Qoladan Habar Jeclay intay degayso oo qayladan iyo waxaan joojinayso, dee ha la sugo, ha la sugo. Anugu saasaan aaminsanahay. Runta waa Ilaahay baa runta igu jecelay. Intaasaynu sugaynaa. Marka laakiin insha Allah waynu guulaysananaa, ilmaadeeraya. Laakiin waxaan ogaaday, war bahashan Cabdiraxmaan Ciro uu haysto oo dowladdan Garxaajisay uu haddii maalin waryaa qoriba in loo soo qaato, bahasha uma baahnee. Bahashuba inay qori, wallaahi inaan qori usoo qaadataan maba ay rabaan. Bahashuba waaba dumaysaaye. Waryaa askartii wuxuu keenay wiilal yaryar oo laygu yiri rangers weeye, beerkay ku soconayaan oo qori. Bal nin qori ah ka sida ridayo oo dhulka ku dhacaya ka waran, weliga maarata kala footaynaya. Yaa waan yaabay saaka. War waxaan Imaam Muuse Cabdallayaashii lasoo ururiyeyba moogta wax ka faan badan reerahan iyo faanka waa aakhiray ugu dhigeen. Yaa wallaahi billahi gacan baanu taagay. Marka mudaharaadkaasaa maanta lagu tijaabiyey, Ilaahay magacii. Ya haddii nimankii boqortooyada Habar Awaloo magaalooyinka oo dhan inta badan deganaa iyagu hadday ku mudaharaadi lahaayeen, dowladda Muuse Cabdalle wallaahi sidii Cabdiraxmaan Tuur adeerkii buu carari lahaa, Ilaahay magacii. Haddeer wuxuu ku leeyahay sabaystaan waraaqu soo jaray waarano ha la soo xidhaa la yidhi. Alcadaale maxaa loo xidhay? Rag baa la rabaa loogu babasiyoonaya. Ninkan waa la iska xidhay, cadaale maahee. Rag siyaasiyiinaa la xidhayaa, kuwa mada sida aan maqlay warka ku hayo sabaystaa ka mida oo salaadiintaa ka mida. Rag baa loo socdaa. Ninkan Ciidagale ee miskiinka ah ee la soo halgamay ee xiirnaaya ee la dhihi jiray Alcadaala waa loogu soo basbasiyoonaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi sabaystaa loo soo jaray. Gruub dhan oo isagu ku jiro ayaa la yidhi baa waraaq loo soo jaray. Waa laga yaabaa arrinka maanta inuu ka bajiyo oo ay gadaal uga laabtaan waxyaabahaasoo dhan, waayo way maanta mudaharaadka runtii wax badan baa laga bartay, wax badan, wax badan ayaa laga bartay, ma garateen? Marka warku halkaasuu marayaa. Waxaa lay sheegay ilaa dhowr qof waa ku dhaawacmay, dhowr qof oo kalena waa ku dhintay. Laakiinse ilmaadeerayaal halkaasay wax marayaan. Insha Allah anigu wixii war ah, akhbaaraada mar walba, ilmaadeerayaal, maqaaxida weliba reer SSC waa idinka codsanaya, maqaaxida fogeeya keliya haddaa idinku joogtaan. Anigu warka idinkunbaa idin siinaya. Soo camira, dhegaysta maqaaxida. Warkaan idiin sheegaya waa waxaan idinka rabay inaad ogaataan, idinkuna update garayo. Cidaan idinkala lex jeclo badanay male, beenna idiin sheegi maayo, wallahi bay igata iyo bilaah. Marka insha Allah ilmaadeerayaal halkaasay wax marayaan. Hawsha wixii ka soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya, laakiin waxaa laga yaabaa hawshaasoo dhan inay dib u dhacdo, ma garateen? Nimankaa kole culays badan baa hadda maanta ku dhacay. Ilaa hadda maqribkii xabaddu waa dhacaysa, haddeerto rasaasu waa dhacaysay, bahashi xadhkahay goosata. Maqribkii wallaahi xabaddu waa dhacaysa, mudaharaadkii waa socday. Marka hawl weyn baa runtii moodaysa inay meesha dhex martay. Anagu noocan dee uma aanan eegayno. Waxaa laga yaabay inay subaxii oo kale iska intay iska qaylqayliyaan, hadhowna sidii ayaantii hore oo kale, ayaan hore saasoo kale maruu mudaharaadeen way iska degeen. Marka nimankan Majeerteen ayaa kasoo dayn lahaa. Ma nimankii Hartiyo halkaa nala joogay oo aanu saraakiisha ahay oo annaga culayska nagu hayeyba miyaa laga soo dayn kari lahaa? Lagama soo daayeen. Habar Jecel hadday mudaharaadi lahay maalintii ay ogaatay, mar dambay or too late bay ahayd, wax badan bay ogaatay. Marka anigu waa aaminsanahay dowladda Muuse Cabdalle runtii annaga wax badan baa laga yaabaa inay nagala shaqaynayso, laakiin dee baqdina waa ku jirtaa, baqdin baa ku jirta oo dad bay iska ilaalinaysaa. Laakiin nimankan Habar Jeclo markii horeba intaa yaroo qoryaha ay haysteen oo SSB ay ku sheegayeen bay iska ilaalinaysay. Haddana hadday intii meesha ka baxday, dadkana way iska degayaan, dumarkan iyo carruurtan qaylinaya way iska degi doonaan saan filaya. Marka insha Allah ilmaadeerayaa saasaa inoo banlan. Qolka garaadka ku xidhnaada. Marka waan idinla soo socodsiinaya, ilmaadeerayaal. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idin ogaay wiilasheena in loo tegey, la wada qoray, laga soo saaray meelihii ay ku jireen, qaarkood ma garanaysaa loo labisay. Waa xaqiiqda idin sheegay. Process dheer baanu ku jirnay. Anigu xalay maba soo gelinba, mana aan rabin arrinkaa inaan ka hadlo. Ilaa berri baan rabay inaan la sugo shubtayda. Ilaahay amarkii mudaharaadkan iga soo dhexgalay. Wallaahi habeenka dhoweyd warka wuu iga soo duulay. Marka hore waxaan islaa haba dhihinba.
Haddana laakiin Ilaahay markii afka iga soo xadayo, de markaan arkayna waan iska sheegayo. Waxaan islaa ilaa berri ilaa saa dambe ha juuq ha dhihin, ma garata? Marka muuj balaayo iyaga warka siisay garan mayno, ma xaggooday ka maqleen, ma annagay naga maqleen, garan mayno. Laakiin arrinkaas hadda waa sidii hore ma aha, waa inaynu wax ka bedelinaa insha Allah. Wixii akhbaaraadana laan dheerayaan war wixii akhbaaraada waa idinla soo socodsiinaya. Saasaa inoo ballanayn maadeerayaal, saasaa inoo ballana insha Allah. Laakiin aan idiin sheego anagu hal dhegeysta, hal qodob baan idiin sheegayaa oo saxa. Dhegeysta horta, dhegihiinu fura intiina meesha iga dhegeysanaysa. Hadda annaga waxaanu ognahay dowladdan Cabdiraxmaan iyo dowladdan Muuse Cabdalle ee meesha joogta culayska haysta waxa weeye, waxay leeyihiin SSC Khaatumo maamul ahaan ulama hadlayno. Saasaan anagu ka werin. Waxay ka warwareegayaan oo marba guddi odaygii Jirde ah ee Arabka ah ugu wareegayo marba dowlad deegaanka. Wuxuu leeyahay SSC, wuxuu yiri, waxay ku yidhaahdeen maalintii dhowd sida naloo sheegay, garaadadaydu waatay tageen. Anigu warka siduu nagu soo gaadhay waxa weeye, odayga horta meesha waa kii tegey. Qoladan horta dowlad deegaanka lacag bay siiyeen odayaashan hadda shaqaynaya, lacag baa la siiyey, warna waa loo raadsaday. May la socotaa? Hadda warkii ugu dambeeyey annaga naga soo gaadhay waxa weeye, wallaahi sida aanu hadda maqalnay annaga waxa weeye, annaga horta mar walba iyaga maamulka iyaga way ictiraafsan yihiin oo way rabaan xitaa inay nala shaqeeyaan. Annagu meeshayadaa joogna, SSC dayadaa dowladda yadaas ah. Waxa hadda nimankan isugu kaayo soo hadhay oo aanu ka wada hadli karna waa intaa 20-ka kilomitir oo Ceerigaaba, wax kale naguma hadhay, iyo intaa maxaabiista ah. Waa wallaahi bilaahi tolaahi been idin sheegin. Okay, shalay waxaan arkay magaaladii Ceerigaabo iyagoo qoladii la yidhi hebel baan miyaa la yidhi keenay. Waxay soo ururiyeen horta dhaqan waxay leeyihiin safaari wax la yidhaahdo, dadka way soo ururiyaan, islaamo iyo odayaal bay intay magaalooyinka oo dhan ka soo dhaqan weligeed. Laascaanood waagaan joogay oo dhex taagneed, wallaahi bilaahi tolaahi Hargeysa dadka nalooga soo ururin jiray oo nala dhex keeni jiray. Bal Ilaah baa idinku dhahay, Burco Habar Jeclaa u badnay, Habar Jecloo dhan baa intii nala soo ururiyay Laascaanood naloogu keeni jiray, markaasay calaama nala soo dhex ordi jiray. Yaa dhaqan bay leeyihiin. Marka aynu ismuujina wax la yidhahdo dabeecaddaas, annaga haddaanu reereysi iyo hartiga halkaa nala degaan dhaqankaa way yaqaanaa nimankana, waanu ku naqaan. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Shalay Ilaahay magacii gabadh Ceerigaabadaanu wax isku nahay ayaan wareysanayo Laascaanood joogta. Waan weydiiyey, bal ka waranku magaaladii waa taasoo. Waxay tiri, wallaahi bilaahi tollaahi afar islaamood iyo afar oday baa nala deganaan jiray bay tiri. Waxani marka waa dad Burco laga soo ururiyey, waa wixii deegaanada dhan. Maxay uga dhimanayaan mataqaanaa? Aynu ismuujino adduunka tusno bay uga dhimanayaan, wax kale ma aha. Warkayga si fiican u maqla, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagaay. Waa macnaha aan ismuujino wax la yidhaahdo bay ku dhimanayaan iyo stiil. Laakiin waxaan tusaynaa waxani after beforeti waanu haynaa, waxa ay soo duubayaan oo akhriyayaan waanu haynaa. Annaga go'aanka Ceerigaaba ilmaade rayaal kufurtu bilaahi wallaahi meel buu noo yaalaa si aanu u ognay. Annaga hadda deegaanka war annaga maxaa hadda naga dhiman? Waa intaa yaroo magaalada Ceerigaabo unbay isku halaynayaanoo 20-ka kilomitr weliba xaggay joogaan? Dhuur Madar xitaa way ka sheegeen, waa 20 kilomitr waxa noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Waxaana ay akhriyayaan, ku faanayaan, ku hanjabaya. Nacalaa shaydaan ku yaal, waa niman xanuunsanaya nimanku. Fahanka haddana kaga sii daray, iska sii faana, waxaad doontaan akhriya, waxaad doontaan shuba. Annagu hadda haddaanu ree SSC howlo kalaanu wadanaa waayahan, howlaha ama sii mudaharaada ama sii bakbakleeya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma idiin sheegaa, annaga hadda China iyo military iyo hub nuclear iyo howlahaanu ku maqannahay, howlahaanu annagu wadanaaba ma howlahaas hadda Ceerigaabo idinku mudaharaadkiina iyo wixiina wada dabaalgeega hadda rabtaa. SSC nidaam kale iyo howlo kaleanu anagu hadda ku jirnaa, dowlad dhis baanu ku jirnaa. Annaguna hadda reer SSC haddaanu nahay waqtiga haddeera Ceerigaabo uma baahni, waayo waana la aqoonsaday, danaha iyagaa naga badan. Magaaladaasna qorshaheedii waanu haynaayo, xisaabta way noogu jirtaa waqtigeedii. Xitaa wax allaale waxay magaaladaas u baahan tahay oo naga qaadan karto lacagteedii xitaa waan diray. Lacagaan 3 sano ku dagaalami karno waxaan doono si sana waanu haysanaa oo keeshna loogu dhiibay. Marka oo aanu rasaas iyo hub siisano. Marka ilmaadi rey annaga hawsheedu waa sugu kaaya socotaa, qabow iyo kulayl naguma hayso, dhooshaanu ka qoslaynaa. Waxaanoo dhan annagaa ka badina, waxaanoo dhan annagaa ka og. Laakiin odayga Muuse Cabdalle meesha jooga hawsha wuxuu rabaa inuu kala dambabaso, maxaabiista iyada si hoose noogu sii daayo, yidhaahdo niyahow ila dhiilgareeya, Nimankan galbeedka joogaan rabaa inaan iska ilaaliye, idinka ila heshiiye. Arrinkaasuu rabaa barigana inuu furto oo kastamo iyo waxaa ka samaysto. Annagu markaa wax badanaa ninkan la wadnaa jira, laakiin intaarta dhacday waxa weeye qoladan Habar Jeclo baan la fahmi karin. Isagana way doorteen, haddana waa kuwa mudaharaadaya. Maxaad u mudaharaadaysaan? Ninku dad idin sidaaya mar, war dad inuu idin sidaayo ma rabtaan miyaa horta Habar Jeclo? Yaa ma dad ma rabtaan miyaa inuu idiin sii daayo? Bal yaa sii daynaya waaye dadkiina? Haddaa isagii doorateen diideenna, yaa idiin sii daynaya? Yaa idiin daynaya, ilmaadare? War aad baad u mahadsantihiin. Bal hadhow haynoo ahaatay, ilmaadare. Wallahi waa daalanaya warkaa magaalada maanta. Marka telefoonkayga markaa rumay baan waxaan arkay wax is eryenaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baani magaaladii Burco Muuse Cabdallihii qoriga la dhacaya baan la yaabay, oo wallaahi saas uu kala footaynayaayo. War waxaan la yaabay, waxaan maxay ahaay? Ma ciidamadii kuway lahaayeenba waxaasay intay noo soo ururiyaan bay maalin walba intay na soo hor istaajiyaan ayaanu waxaan ku afuufnaa wax Ilaahay cadaabay ayaanu afka ka siinaa holac ah. Markaasuu midba meel isku qaadaa nacladin. Ruuxani maxay ahaayeen? Yaa warlaan dheerayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waryaa dheer, waryaa Habar Jecladu waaba naar naar. Wallaahi odaygii Muuse Cabdalle maanta way gilgileen, caadi bay u gilgileen odaygii. Waxaan arkay xitaa waryaha booliskii oo la eryanaya aan arkay dhaanta dhagax lagu eri oo ilaa Habar Jecladu iyo magaaladaba iyagaa ugu adag be. Muuse Cabdallo waryaha hal xaba xitaa may ridin. Hadda galabtay bilaabeen baa layidhi rasaas. Rasaasan dadka ay ku dhaawacmeen oo leeyahay way ku dhinteen waa galabta. Markii hore o dhan xabad kuma ay ridin, juuquma ay lahayn, ma garad. Odaygii Ramaha Cali haystana waa kii mikrafoon soo qaatay magaalada ordayay oo lahaa hala joojiyo, waa kan fake news baa laydin siiyey. Waa dadka waan xaqiiq warku, laakiin waxay rabaan inay yara dejiyaan, ma garateen? War bal war baan raadinayaa ee caawa haynoo ahaato, waynu falanqaynaynaa insha Allah. Waxa weeye maqaaxidana ilmaad soo camira insha Allah. Anigu laakiin waxaan idiin sheegaynaa, xitaa hadday nimankani noo soo daayaan, horta waa inay nagaga hormaraan. Annagu saasaanu ku xujaynay, waana khasab dadka naga xidhan ee dhowr iyo labaatan ee 30-ka ah inay sii daayaan. Markaa kabacdi hadalkii boqor bahalkii muxuu ahaa, odaygii Saleebaan Gaal, waa inay raacaan. Markay taa sameeyaan, nimanka aanu hayno waa niman dembiilayaala, niman aanu iska soo qaqabsanay maaha annagu, waa niman mitida oo dad laayay oo mujrimiin oo meesha ku jira. Ha marka nimankaasi maxkamado iyo waxbaa u diyaarsan, fagaara lagu tooganayaa nimankaas, mana laga yaaba inaan sii dayno, laakiin dadka kaloo maxaabiista caadiga fudud waan sii daynayna insha Allah. Weeye war saasaa inoo ballanay, ilmaadeerayaal. Hawshu sidaa weeye. Warkaas anaa idin idhi, waa warka wallaahi raxa saxdaa baan idin siiyey, idinkama qarin. Annagu waxaanu aaminsannahay ma waa badheedhna, ma qarsano, ma qarsano, may la socotaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Hadhow haynoo ahaato qoladan Habar Jeclana markay mudaharaadka ka soo laabtaan haynoo ahaato. Ninkani wuu ku khasban yahay at least meesha hadduu rabo inuu howlahan kala farsameeyo, waa inuu qolada Habar Jeclaa Boqor Buurmadow iyo tiimkaa u diraa. Nimankaasaa wax kala basrinaya. In Boqor Buurmadow hadduu hadda soo hadlo oo yidhahdo mudaharaadka hala joojiyo, waxba kama jiraan arrinkaas, way degayaan. Marka kabacdi inagu markaa fursado kale aynu helayna isaga iyaga qolooyinka meesha jooga. Qoladii ayaanta dhow noo timina ee Jaamac Shabeel ugu horreeyeyna fariin baanu u sii dhiibnay. Wallaahi fariintaanu u sii dhiibnay, ila iyagaa wakiil ka ahaaye, waanu u sii dhiibnay, way og yihiin, waa loo geeyey, way la socdaa. Marka halkaasay maraysaa. Daa'uud muxuu ahaa suldaankii? Suldaan Daa'uud miyuu ahaa? Suldaan Ayuub. Garajaamac magacii buu garan waayey, wuxuu yidhi Suldaan Ayuubow. Waa wiil yar dee, wiilka yari waa wiil yar. Aabihii hadda wuu dhowaan buu dhintayoo kursigaba wuu ku cusub yahay, jardaranaba wuu ku cusub yahay. Waa ninkii tuutaha xidhan jiray. Weligay annaga isin tuuto xidhanaya ma aanan arag oo dhaqanada ma wiil yar macnaha caadifadaa ka tira badatay, ma garata. Waa weligay. Marka runtii waa kuwa halkaa xaalka garaadka ku siiyey. Waa tuu lahaa, ma garanaysaa, gabdhana waa idin siinana. Wax badan bay akhriyayeen, tiro badan oo meedhiyada laga jaray baa jira. Marka aad baa u mahadsantahay laan dheerayaal. War sidaa haynoo ahaato insha Allah. At least hawshan hadday socon weydo, waxaanu dhahaynaa wiilasha hore u xidhnaa ee aan dagaalka ku jirin ee xabsiyada ku jiray, annaga xabsiyadeeda kusoo wareejiya. Halkaasaynu maraynaa. Nimankana iyagana waa inay, magaranaysaa, hawshaas si kale aynu u farsamaynaa insha Allah. Waa laga yaabaa inay 18-ka May ka dhacdo, dib uga dhacdo oo culayskaasi nimankan uu fuulo, laakiin at least waxa laga wada hadlayo ugu horeysa waa arrimaha.
Laakiin kuwii aan waxba galabsan ee maxaabiista hore u ahaayoo laga yaabo in Lascaanood berigii nabadda ay joogeen iyagu aan dagaaladan iyo howlahan iyo Gooja Cadde dagaalkiin una dhicin. Dee waqtiga magaaladu caadi bay ahayd, dadkii laga soo xidhay magaalada ee Mandheere ku jira anaaba garanaya, wiil aan ilmaadeer rumanahay baa ku jira. Ilahay baan ku dhaha, Siciid la yidhaahdo. Xitaa wiilashan xidhan hadda ka hor wiil baa jiray xabsiga ku dhintayoo inan ka soo hadlay buu ahaa Siciid, waa la garanaya. Laascaanood waa la garanaya.